Hooyo weheli dheere, islaanta haddaan la helin hawshu ma shaqayn karto. Waryaa baan ku yiri, waryaa ma maqlaysaa? Haa. Waraa horta cabsiyahan way ugu taagan yahan kurani. Fiir jidka aan ka maran lahaa horta cabsiyahan kowdhi adaa faataalo noo sheegi doonto waxay cabsiyahan meesha ku yimid, laakiin hooyadaa gabar weheli dheeraa marta. Haa buu yidhi, haa, hooyadii weheli dheeraa waay. Waraa cabsiyahan sheega ku dhaaniga sirin cabsiyaha hooyaday dhasho, hooyaday weheli dheera waay, laakiin hooyadeedu dhahay waa cabsiye. Waxaan sameynay xalay maxkamaddu baala xooftadii ugu weyneyd waxaan sameynay marka oo faataalnimo noocii u khatarsanay aan sameynay.
Mid baa ka horreysay.
Wallahi labaroon faataalnimada.
Ya.
Sug, sug, sug. Taa mid baa ka horreysay qolka wuxuu haban malaynayaa Gurceel. Maalin dhaweedan hoosta fadhiyay haban malaynaya maxaa kula saarnaa wiilkii isaguna xaydka ah.
May xalaa midaa sheekada soo wada ku xalay.
Lacagtiisa ka saaran. Ah, taas baa muujisaya.
Bes faataalnima sameeyey. Waxaan dhahnaa wari adee fiiriyaan dhahay, telefoon ma haysataa ayaan ku dhahaa, qof kaarta wacan dhah. Qof kaarta wac, maxaa dhacay wuri, nambarkaagaan sheegaynaan ku dhahan wari adiga aa wadato afarta tijida u
Daar ani midda iigu shaki badnay taas ahayd nambarka saa ku raadinaysa.
Waxaan dhahaa wari adiga fiiri ninka marka wuxuu iska aaminsan yahay qofka Soomaalida
Taas eed horta, taas eed. Afartii number waxaa xasuustaa six nine zero two.
Fiiri. Fiiri Soomaalida marka la sheekaysanayo qofba waxbaa kusoo dhacay.
Sax.
Waxaan waa sixiroole, waa jin, wuu faaniyaa, arrintaasay ku dhici kartaa. Qofka bini'aadamka, maskaxda bini'aadamka waa daciif moogta. Waxa konton konton waxaa ku hor imaanaya horta sixiroola qofka ah, qofka sixiroolaha qof bini'aadan uu dhibaatay karaa oo sixir iyo guntimo iyo u samayn karaa, laakiin sixirooluhu ma ogaa kara adiga naagtaada khilaafka dhexdeeda ka jiriya gurigiina. Sixirooluhu adigu magaca hooyadaa iyo qabiilkeeda soo ma ogaa karo. Sixirooluhu taleefonkaaga ma ogaa karo. Hadduu ogaa kara isaga qabsan lahay ama ma samayn kara taas. Qofka saaxirka ah waa qof iska cadiban, iska dhiban, isagayba tiisa haystaaba, qof juuc iyo qof ku nool waay qofka sixirka sameeya.
Weliba baahan, weliba formula ahaan.
Qof baahan. Sixirku, sixirooluhu ku wuxuu kaga bilaaba wax furo albaabada oo ku dhaa marka tagto sixirolaha uu ku baalo xogtayna iska dhib, waxaas ma ogola inaan hadalne oo ku leeyahay sixirolaha isaga baalo xogta nafta kaaga qaadaya saas ka gaajaysan. Bas waxaan dhahnay waraa Cabdinaasir maqlaysa? Haa, teleefonka waa markuu waxaan dhahnay 9 saas 02 muu dambaysaa? Haa, waa u dambaysaa. Waana wacay, iga soo wac teleefonkaana u qoray. Marka ninkaas muxuu soo raaca? Marka maxaa ka horreysa? Gabaraa jirta meeshan joogto oo u qoranta the Motherland. Gabadha waxay soo doonata faataxo inaan u marno. Waxay lahjad ahaan u eg tahay qof oo ciyaalka oo ku koray qurbaha oo say wallaahiga.
Wayba ahayd.
Haa, Ibraahim Ciise waaye, Xawaale Ibraahim Ciise waaye.
Ya.
Xawaale Ibraahim Ciise waaye.
Kow.
Cida.
Ani ma waabiyeysaa mase?
Wallaahi wabillahi talaahi, hooyadeedna waa agoon.
Ma motherland xal kula joogtay?
Wallahi waa Ibraahim Ciise. Wax kaloo sidaan kuu sheega, weliba waxay u shaqaysaa ay madax ka tahay diyaaradda oo Delta mataqaana Maraykanka.
Ha, Delta.
Junior officerska ku jirtaa oo madaxda diyaaradda Delta.
Haye.
Dalkaa la yidhaha Delta.
Haa, Motherland. Bas gabadha waa timid.
Haye.
Faataxaan rabaa ay tiri. Dabcan walaalkeed u
Waa dhegeysanaya wallahi.
Walaalkeed u dacwoonaysa oy u rabtay in dee Ilaah u fududeeyo hawsha dacwaddii u xaraynaysa wixii. Waxaan dhahay, may maqlaysaan ku dhahaa? May maqlaysaan ku dhaha? Haa. Waxaan ku dhahay, adoo ooyihiisa walwalsana ay timid. Waxa igu timidna ma ahayn walaalka fiisaha u rabto, stresska haysto.
Laakiin waxaan dhahay adigii walaalahaa la isku indiray oo jini sixir baa lada dhex dhigay.
Saa.
Waxaan ku dhahay hooyadaana stresska ugu weyn hooyadaa hod weysad jeceshahay bay noqotay oo lagu yidhi bishii ama toddobaadkii baad hal mar la kulmi kartaa, hal mar. Waxaa ku darsataa run miya? Haa. Way naxda gabadhi, way qaracanta. Oh my God. Haa, waxaan ku dhaha waxaad ku darsataa baan ku yidhi hadalka ya ilmahaan hadda kula dagaalayo hooyada kaa gooyey, waxay tiri khamiistaa liyo geliya. Ilmahan kula dagaalayo hooyada kaa gooyey xitaa wax ku darsataan ku dhahay adaa keentay, meel kalaana dartood uga soo guurtay, Maraykanka u timid si aad ayaga u keento.
Waan maqlay, sagaal baan keenay tiri, sagaal.
Gabadhii Gabadhii yaaba aamusiyeba.
Soo mahayn?
Gabadhii waxay ku leedahay owliya taa. War aniga owliye ma ahi, war aniga sheekh ma ahi, xitaa dadka cibaadada badan oo cibaadada ku fiican ma ahi, ya
Waa
nin wax badan oga ma ahi, laakiin farsamaa jirta.
Daahiro, intaas waa maqlaaye kuwa oo gacanta ku haya maxaa moderatorka ma laha abi dejin doone. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo.
Horta sharciga dejinta hadda waxaan ka qaaday isqancisaan ka qaaday sharciga saarista dejistaan sheegayaa. Waxaan rabaa marka tiimka oo shaqayna inay fahamtaan, haddii qof aa aragtaan oo hoos la geeyey, qofaa qof soo saaraya, tusaale ahaan qofkii uu soo saaray haddii hoos la geeyo mar kale sooma celin karo. Fahma baaqa, fahma ilbaxnimada, fahma qofaa soo saartay.
Ayaa.
Haa adeer, aniga fudeeda qaba, waa soo galaa qolka, waa baxaa
Jooji, jooji hadalka, jooji. Hadda madrasa ku celinaa. Haddii mar qof aa soo saarto hoos la geeyo, ha ku soo celcelin.
Raali noqo adeer, ma ogeen ani.
Hadda madrasa lagu soo celinaa, ha ku soo celcelin.
Hadda waa iska, wallahi waa iska ah, ma ogeen wallahi.
Fudeedkeeda waa kaas. Midaa sheeqaasha waa fududahay. Qofka laba jeer haddii la tuuro ha soo celinin.
Qaasha f
Aniga Daahiro
Qofka laba jeer qofka haddii la tuuro ha soo celinin. Subxaanaka yaa cadiim.
Marka midda kale waxaan u sheegaa dadka ila shaqeeya.
Waa igu kacsan tahay yaa Gurceelo.
Maxamuud lama tuuri karo.
Ah, may waa iska kaftamayna, abbaay.
Maxamuud ku barateen aad tuurtuuraysiin, booska banaysanaysiin. Haddii uusan jirin program adag oo dooda asaga dooda kaba qayb galo, markaas waa iska deji kartaa. Laakiin haddii la sheekaysa caadi loo qaraxaysanayo xilliyadan kale, abti lama tuuri karo.
Daahir, laakiin adeer mar kasta waa la tuuraa. Waxay ku leeyihiin nin Daar la ega ku jiray leeyihiin meesha mar walba way tuurayaan.
War Daahiro waa ka weynahay, dhib ma lahane. Daahiro waa ka weynahay anige. Daahiro marka
Blog Daahirna blogana ka waran dadka kuma tukuniyaasha xaqay leeyihiin bloggoodana.
Maya, horta blogga waxaan samaynaa haya moderator oo dhan qof kasta waxaan ka xanibaa qaybta blogga.
Waliyo Daahir
Blog mamnuuc waay, qofka diinta caaya mooye qof la blog. Okay.
Sax.
Xala marka maxaa dhaca? Marka sheekada usoo laabto ee boojeenina, arrimahaas waa iska soo easy waay. Waxyaaba ka culus ayaan isku dayi karnaa habeenada qaar, sida habeenka khamiistoo kale ee jimcaha soo gelaya, habeenka ay khamiista soo gelayso, habeenka isniinta ay soo gelayso. Waxaan samayn karnaa arrimahaas aa xala aragteen, arrimo ka culus ayaan samayn karnaa. Marka ma rabno, laakiin idinku haddii xitaa qof ixsaan loo falo ama arrimo wax la xalliyo, dadka Soomaalidu ah waa macaa. Qofka hadduu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, inta faatix lagu akriyo oo Qur'aan 7 aayadood waayo lagu tufo, saliga nabiga lagu saaro, 7 aayadood oo sirri ah lagu akriyo, aa ku caafimaaddo idan $1 lagaa rabin, oo tidhaahdo waa fiicanaha muraadaan lahaa. Tusaale ahaan gabdhaa noo yimid imtixaan gelaaya, wiilaa noo yimid imtixaankii gelaayeen, imtixaankii kusoo baaseen. Gabdhaa jiray oo kambaniyaashooda 2 san laga haystay, sida group homeyadoo kale 2 san laga haystay. Waa ku tufnay. Habeenkii xigoo usoo dhacda warqadooda emailki ay sugaayeen. Fiiri, markii howlaha ku dhamaata, annaga lacagba kaama rabnee, doolar kaama rabno, libaax kaama rabno, wax shuruuda kuguma xirayno. Maxaa ku cadibay? Maxaa ku cadibay? Ii sheeg. Maxaad annaga noogu mashquule? Adiga hawshaada ma wad, ma waxbaan ku dhinay mise waxbaan ku hagaajin? Faataxa noogu timid, faataxa noogu timid. Faataxada wax fiican waa Qur-aanka waay, waa 7 aayadood oo Qur-aan kariimka ah, waana ku mar. Okay.
Weliba faataxada qofka aaminsan ma feereeyaba.
Ilmahaagii iyo walaalaha iyo ninkaagii ayaa lagu soo dhoofi waayey oo qaati bilaa ka istaagtay. Okay, waa kugu tufna, waa fiicnaatay. Okay, waxaa dhacday Ilaahay kuma samadidee, gurigeed ku xidhanta waa shaqa tegi weyse, waa kugu tufrin jameeca ahaan. Ilaahay kuu aqbalo, waa fiicnaata, waa shaqa tagtay. Okay, ilmahaaga yaa noqday ilmo madax adagoo isdilaya, isgaraacaya, waa kugu tufnay, ilmihi kuwa caafimaadee. Cunugaaga yaa hadal ku dhigay, waa kugu tufnay, cunugii ilaah hadalka kuu furiyey. Xoolna kuma weydiisana, kuma dhihin annaga kumanaan ku nasiib shaqadan qabaynana dee laguma helo. Ilaahay unbaa awoodisa maahane, qof bini aadan haddaa inta soo siiso ma samayn karo. Awoodda Ilaah unbaa samayn kara, qof bini aadan kuma samayn karo. Laakiin annagaa Ilaahay nooga dhigay sabab.
Waa inaan kala aaminaa.
Haa, sabab oo annagana waxaan kuu deliishanayno waa aayad Qur'aan ah iyo salliga nabiga ma aha.
Aad iyo
Waa sirta Qur'aanka, waxa annaga ku adeegsanayno waa sirta Qur'aanka wey. Thousands and thousands halkaa yimaado oo gabdho ah ayaa waxaa baaba'shay habarta lee umusabiyaanka. Xala waa baabi'inay intaasoo kun aan xala baabi'in oo ayagoo wada caafimaad qaba soo wada wacay. Okay, marka wax lagu sameeyo inaad noo mahad celiso waa dow. Muraadkaa lahayd waa gaartay, inaad iska baxdo iska dhaaftana waa dow. Laakiin inaad anaga nagu mashquusho tiraa muxuu sameeyaa, waxaan uu sameeya muxuu yahay, ma sixiroola, ma jin buu adeegsadaa, macquul ma aha. Maxaa kale ka qaan macquul ma
Adigu meel kale kama keentay adiga quraanka Ilaahay
Micnaha gadaal ha soo eegin, hortaada u soco wey.
Dadka kale ha igu mashquulaan, anaa ogol. Dadka kale ee iska ee sheekada bannaanka ka ah ha igu mashquulaan, waxay rabaan hay dhahaan.
Haa.
Laakiin adiga haddaan wax fiican kuu qabanay oo run tahay oodan noo camirayn oo aan ka dhigno hawshaada dhag oo Ilaahay naga aqbalo waxaan Ilaahay ku weydiino.
Wax Ilaahay lagaaga baryo waay haa.
Ah, okay, gabadhaa noo timid, fiiri, gabar maa gabdhaa noo yimid ilaa todoba gabdhood ah. Waxay dhaheen lacag waa shaqaysanaynaa, laakiin lacagta markaan shaqaysanay dheheen baraka male.
Sax.
5,000 oo jeegaa soo qaadaa, waxay leedahay xurruf, gaariga shidaalkiisa maleba.
Way saaran taha no.
Daahiro, marka arrinaa kula socodsiinaya ma fasir niyo.
Annaga Day afuufa.
Arrin dhaba ay ku dhacdee.
Maxamuud ha dhamaatay, sug sheekada markuu dhameeyo ku soo xiji.
Waxaan dhahnay bes gabadhii waxay tiriba kaala arag Daahir, watan lacagta fiiri, maxaan kuu soo diraa?
Haa.
Qoraani xabaa ii soo diray. Maya, lacagti waa barkuud.
Aaminsana igu inay lacagta.
Waxay laakiin rabtaa, fiiriya, waxay rabtaa in Ilaahay kuuma samadiye aan u sheego waxa sababay lacagta ka baabi'i jirta inay barakoodo. Wa Ilaahay baa barakeeyey dee lacagta. Ilaahay aan kuu weydiin lacagta inay barakoodo. Hadda ka hora waxaa dhahay nin tuugsanayo baaba'san baa naag boqorada aragtay, shaati xun iyo macaws xun buu watay. Naagtii boqoradoo oo dhar ka bedeshay waxay tiri keen dhar fiican bay u xirtay. Waxay ka qaaday shaatigii iyo macawsta xunta ahayd iyo kastumada xunta ahayd, bacay ku duuduubtay.
Waa soo laabana aniga. Waa soo laabana.
Fiiri, bacay ku duuduubtay.
Odayga Kalabka waa dhagaxadla, waa soo laabana aniga.
Bacay ku duuduubtay. Markay bac ku duubtay meel baqaali u gelis ku xirtay, store yar ku xirtay.
Waa soo laabana saaxib.
Gabadha waxay markii dambe ku wareejisay sandaladii oo dhan, boqortooyadii ku wareejisay ninkii.
Haye.
Furayaashii boqortooyada dhan bay ku wareejisay, laakiin kii waxay ka reebatay kaliya ay ku riday shaatigiisa wasaqda ahaa iyo macaws. Waxay ku tiri halkaas maahane inta kale dhan kugu wareejiyey boqortooyada dhan maamulkeeda, hayse furayaasha. Ninkii markuu keliyaha ka naaxay uu qurux badnaaday ee u kala kacday naagtii ku naa maxaa qabsanaysaa adiga horta? Waxay tiri anaa ila burmin, waa kugu wareejiyey boqortooyadii, kala wado. Wuxuu yidhi naa hortaadi maxaa qarsanaysaa? Sankuu la raaraacay.
Haye.
War waxay tiri aniga wax ma qarsanaya, boqortooyada dhammeeyaan kugu wareejiyey, furayaashaan ku siiyey, meesha lacag ka taalo, meesha hub ka taalo, meesha raashinka yaallo, meel kasta oo dhan ayaan kugu wareejiyey. Niyow mataqaanaa shaqadaada wada, boqorka dhammaan noqotee. Naa wuxuu ku yidhi qolka xunka ahoo yaroo stoorka ah ood furihiisa reebatay maxaa ku jira? Waa ka shakiyey. Waxay tiri wax ma kugu idhi wax kasta waa ku siinaa, qolkaas maanaha, qolkaas ha faragashan ma ku dhahaa, qolkaas ka leexo mayuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga ima siri kartid, aniga waxaan rabaa qolka xunka ah oo buska ah waxa ku jiro ku qufushay ood furaha u reebatay aan rabaa. Waxay tiri furayaasha kale sii marka.
Haye.
Oo hor furayaashaada oo hay tiri furaha marka qolka qabso sheeqow.
Qolkii yaraa waa gale oo ku
Qolka yarkaa furo, waxaa ku jira la bax, igana tagay tiri, bax igu soo laaban. Qolkiiuu furtay, macawistii iyo waagi bahasha laga furay yaa
Oo wasaqda hadaa yaalba.
Aa ku jirta.
Hadda mana baaranaya saarku ka tagay beri hore.
Laa ilaaha illa.
Boqortooyada saasuu ku waayey. Bini aadan abaal male. Shimbir baa qaylisa, bini aadan abaal male. Shimbir baa qaylisa, bini aadan abaal male, bini aadan abaal male, bini aadan abaal male. Boqor shimbir dhahaysa korkiisa marayso. Hadda waxaan u
Daahir, waan kaa soo dhexgalay gabadha aan soo qabtay. Madar, Ilaahay dartii faataxada igu noqon ku tiri gabadha aan kuu soo qabtay.
Ayuu maraynaa.
Ilaahay dartii nuur geli, Ilaahay dartii faataxada.
Marka aniga waa noo timid intaasoo jameecahana 3000 oo qof. Ilaahay banaanka meel cidla dhigi maayo. Waa noo timid, waxaa tiri lacagtii baa ii barakoobay, waxaa tiri ilmo la'aan baa i haysa, waxaa tiri indhihii baa waxba ka ark, waxaa tiri ilaa shaqadii baan ka fadhiistay, waxaa tiri ciyaalkii baa iga noqday dayday, waxaa tiri xabsiyii iga jiraan, waxaa tiri fiisa familkayga fiisa u rabaa, waxaa tiri ganacsiga shatigaan sugayaa. Waa kuu siin, waa kuu tufnay, waa kuu afuufnay, waa caafimaad. Aniga war ila soo fadhidaa marka, Daahirow, inaan wax ku weydiiyaan rabaa. Haye, waxaan ku weydiinaya walaalo, maxaad samaysaa? Waxaad samaysay sheeg. Maxaad aragtaa adeer? Adeer, markaad igu tufto ma xasuutaa wixii ka dambeeya? Wax walba bul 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 bul. Hadda Xamdi Galgacal waxay tiri, waa ii timid habeen, waxay tiri Daahirow, kii libaaxay ma arko. Aniga libaax waa isweyne, qolkaygana sooma furto, qolkayga waa lagu karlaaya, niyow bal igu tuf. Xamdi Galgacal waa qabto, waa afuufay to qolkayd soo furto, walaalow u yimid oo u imaa weli libaax shimbiro buudar.
Tagsi afka iga wareegay. Saa may ahayna Daahirow, awal hore maaragtay marka waxaa akhris waxaan dhihi jiray waa beentiisa, niyadan ka dhihi jiray waa beentiisa, moogta.
Hey.
Dad badan baan arkay ninkan ka mahad sheeganaya, Ilaahay baa ina dilayay.
Hey.
Dadna markaasaan idhi bal caawa niyad baan u imi baryahanba libaax iyo shimbirto, shimbir ba iska badaaya, libaax xitaa maan arkin. Waxa weeye goobadii xumayd.